Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal iyo warar cusub oo aan idinka hayno galbeedka gobolka Soomaalida, deegaanka Dal la Helay ee galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay naga soo gaadhayaan warar dhiila leh oo dabcan maanta gelinkii hore ilaa iyo gelinkii dambeba halkaasi ka jiray. Waxaa jira weerar gaadmo ah oo qoomiyadda Canfartu ay ku soo qaaday ciidan deegaanka Soomaalida oo halkaasi ku sugnaa. Waxaan eegi doonaa xaalku sida uu yahay iyo wararkii ugu dambeeyey, inkastoo xaaladdu ay xasaasi tahay, isla markaasina laga yaabo in xogta rasmiga ee deegaankaasi ka jirta aan la wada helin, haddana waxaanu idiin soo gudbinaynaa bal xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay halkaasi. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Waa kusoo dhaweynaya Jaamacu. Kadib bal waxaad xog naga siisaa gobolka City iyo dagaalkan Canfartu ay ku soo qaaday deegaanka Soomaalida, maxaa xogahoo aan ka haynaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba, waxaana leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, sidaa aad sheegtayba waxaa jira war dhiila leh oo maaragtay to aad u xanuun badan oo ka imaanaya deegaamada galbeed ee gobolka City ama gobolka Shiniile ee deegaanka Soomaalida. Halkaas waxaa laga soo sheegayaa dagaal inay subaxnimadii saaka ciidamo abaabulan oo ciidanka maamulka Canfarta ah ee loo yaqaano Liyu Boolisku in ay weerar ku soo qaadeen ciidamada ama saldhig ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalidu ay ku lahaayeen deegaanka ama magaalada ama tuulada lagu magacaabo Dal la Helay oo ka mid ah gobolkaasi City, kana mid a meelaha aan maaragtay to ka midka ahayn dhulkii sida sharci darrada ah loogu wareejiyey Canfarta. Marka Nuurow, halkaasi dagaal gaadma ahay ku soo qaadeen ciidanka Canfartu, khasaare badan ayaa ka dhashay. Sida naloo xaqiijiyey, gebi ahaanba saldhiggii ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalidu ay ku lahaayeen deegaankaasi Dal la Helay cagta ayay mariyeen ciidanka maamulka Canfarta. Weerarkaasina waxa uu ahaa ama lagu tilmaami karaa mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa ee sida qorshaysan ay usoo qaadeen ciidanka maamulka Canfarta oo maaragtay to ka helaya garab amaba ay gaashaan u yihiin ciidanka militariga dalka Etoobiya iyo weliba maleeshiyaadka kala duwan ee jabahadaha ama maleeshiyaadka dhinaca maaragtay to dadka xoolo dhaqatada ah ee Canfarta iyo maleeshiyaadkooda caadiga ah ee kala duwan. Ciidanka militariga dalka Etoobiya goobta way ka agdhowaayeen, laakiin dee sida aynu ogsoonnahay, dagaal kaste oo dhaca iyo wax kaste oo meesha ka dhaca kaalin bay ku leeyihiin. Kaalinta ay ku leeyihiinna waxay tahay mar kaste oo ciidanka Soomaalida ama shacabka Soomaalida lagu soo duulo in maaragtay to ay garab siiyaan ciidanka duulaanka ah ee Soomaalida duulaanka ku ah. Mar kaste oo Soomaalidu ay iska caabiyaan ciidamada kusoo duula ee maamulka Canfarta, waxa ay maaragtay to qaadaan ciidanka militarigu tallaabo ay kaga hortegayaan ciidanka Soomaalida iyo dadka shacabka ah ee Soomaalida. Marka tii tu lamida, balse aad loo soo qorsheeyey oo maxaanku idhahdaa to aad moodo in muddo dheer laga shaqaynayey oo sirdoon ahaan iyo maaragtay qaab ahaanba laga shaqeeyey ayaa ka hirgashay ama ka dhacday maanta degmada Dal la Helay oo ka mid ah degmooyinka galbeed ee gobolka City. Dagaalku saaka ayuu bilowday. Sagaaka markii dagaalku uu bilowday, kolkii hore markii lala wareegay fadhiisinkii ciidanka oo iyaga oo iska baraadla oo aan maaragtay to colaadba aanay ku jirin oo kashooda lala wareegay ee xaruntii laga qabsaday kadib, ciidamo gurmada oo ka socda ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ayaa maxaanku idhahdaa to goobtii gaadhay. Dib ayay ula wareegeen ciidanka deegaanka Soomaalidu, sida xogaha aan ku helayno, saldhiggii. Dagaal culus oo faraha lagaga gubtay oo labada dhinac ay gacanta isula tageen ayaa ka dhacay meeshaasi. Laga soo bilaabo duhurnimadii maanta ilaa iyo galabnimadii maanta oo dhanna dagaalku waa u socday. Dagaalku kuma eka oo keliya Dal la Helay iyo maxaanku idhahdaa deegaamada ku xeeran. Degmada Garbaciise iyadana sidoo kale waxaa laga soo sheegayaa weerar ay ku qaadeen ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka kale ee Canfartu ay ku qaadeen dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaamadaasi. Marka waxaad moodaa dagaal saf ballaadhana oo ay ciidamada maamulka Canfarta oo garab ka helaya ciidanka militariga dalka Etoobiya in ay maxaanku idhahdaa to ay soo qaadeen. Ilaa iyo haatanna.
Khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay lama xaqiijin karo, yacni marka laga hadlayo dhaawaca ama dhimashada iyo khasaaraha kale ee dhashay ee soo gaadhay shacabka Soomaaliyeed. Sida ay dooniba ha noqoto, war dhiilla xambaarsan oo aad iyo aad looga murugoodo ayaa ka soo yeedhaya deegaamada galbeed ee gobolka City, gaar ahaan degmada Garbaciise iyo deegaanka lagu magacaabo Dal la Helay. Deegaamo kalena way jiri karaan oo isgaarsiintu waa iska cidhiidhi, wax walbana waa cidhiidhi, laakiin meesha waxaa ka dhacay dagaal lagu hoobtay, dagaal khasaarihii ugu cuslaa ee hal maalina ka dhaca aaggaasi uu maaragtay to ka dhacay ayaa jirta. Si dhab ah ilaa iyo hadda looma xaqiijin karo tirooyinka mala awaalka ah ama aan la xaqiijin karin ee la soo sheegayana waxa weeyaan dee ma aha kuwa hadda aan halkan ka sheegayno oo aan leenahay intaasaa lasoo sheegay. Waxaa ku dhimanaya waa ciidankii deegaanka Soomaalida, waa wiilasheennii, waa gabdhaheennii, waa ciidankii deegaanka Soomaalida oo aad mooddo, maxaanku idhaahdaa to, shirqool mar kale in maaragtay to ay wajaheen ama ay la kulmeen. Horey ayaa sidan oo kale ay Canfartu iyo ciidanka militariga Etoobiya u shirqooleen ciidanka Liyu Booliska ee loo diray deegaamadaasi. Marka waa mid ka mid a dhibaatooyinkii soo jiitamayay ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba inta badan ay kala kulmayeen ciidanka militariga dalka Etoobiya iyo ciidamada kala duwan ee maamulada iyagu maaragtay to hoostaga maamulka Addis Ababa. Marka ilaa iyo hadda dagaalku waa uu soconayaa oo cawaysinimadan caawa ah waxaa la xaqiijinayaa dagaalku inuu socdo oo ciidanka militariga dalka Itoobiyana ay meesha yimaadeen, iyaga oo iyagu markaasi sheegaya in, maxaanku idhaahdaa to, ay kala dhex gelayaan labada ciidan, laakiin lagama yaabana marnaba in ay kala dhex galaan oo ay si daacad ah ay kala dhex galaan, ay maaragtay labada ciidan kala celiyaan. Waa mahadsantahay.
Aan kaa dhex galo. Way, waan kaa dhex galay, aad baa mahadsan tahay. Ciidanka militariga iyo bal maamulka deegaanka iyo qaabkay uga hadleen iyada dib baynu ka dhiganaynaa haddii aan laydmo. Haddaan kusii socdo, inkastoo aynaan carabaabaynin khasaaraha meesha ka dhashay, tirada inkastoo tirooyin kala duwan la sheegaya, haddana tiradaa bal dib baynu u dhigan doonaa iyo wixii ka soo kordha, hadda ma sheegayno. Markaan fiirino meeshan, ma aha markii koowaad ciidanka Liyu Booliska ee Soomaalida iyaga oo maaragtay iska baraadla weerar lagu soo qaado oo maaragtay khasaare kala duwan la gaadhsiiyo. Horey baynu u ogeyn ciidan cusba oo markaasun dhibo ka soo baxay oo halkaa joogay in ay maaragtay dhibaato u gaadhsiiyeen maamulkan Canfartu. Canfartu waxaad mooddaa deegaanka waa kusoo noqonaysaa, weerarro kala duwan bay ka geysatay. Liyu Booliskoo keliya mayna weerarina, intaasoo jeer bay shacab ku laysay. Meeshan muxuu yahay musiibada ka socota ee dadkan Soomaalida ay isaga baraadla yihiin ee maalin walba hadday shacab yihiin iyo hadday ciidan yihiinba Canfaro aynu ognahay yarideedu ay maalin walba wax xasuuqayso?
Nuurow, ma aha waxa kula jira Soomaalida Canfar, ma aha waxa dagaalka kula jira. Marka xaqiiqda laga hadlayo, dagaalkan waa dagaal Soomaalida ka dhan ah oo dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya siday dooniba ha ugu lug lahaatee ay si rasmiya ugu lug leedahay, ama taageere ha ahaato, ama maxaanku idhahdaa dhinaca militariga ha ahaato, ama dhinaca siyaasadda ha ahaato. Waxaynu ogsoonnahay doorashadii Etoobiya lagu dhawaaqay, doorashada Etoobiya ku dhawaaqista lagu dhawaaqay waxyaabo badan baa ka dhalanaya. Deegaamadan lagu muransan yahay ee dhulka Soomaaliyeed ah ee maamulkii kooxda TPLF sida xaaraanta ah uu ugu wareejiyey deegaanka Canfarta, maxaanku idhaahdaa, ayay doonaysaa Canfari in iyada oo dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya garab ka helaysa in ay banaysato oo ay doorasho iyadu ka gasho. Dadka joogaana waa dad Soomaaliya oo dad Canfara oo ama cirka ka soo daadanaya ama dhulka ka soo baxaya oo meeshaasi doorasho ka soo gelaya ma jiraan, ee dadka ku dhaqan deegaankaasi waa dad Soomaaliyeed. Hal qof oo Canfari ma joogo, hal qof oo Canfari deegaankuma aha. Waa dhul dhul lagu bedelay oo dhul Soomaaliyeed oo maxaanku idhahdaa kooxdii TPLF ay si sharci darro ah ugu wareejisay maamulka Canfarta oo dhul iyagu ay ka qaateen ayay ugu bedeleen. Marka xaqiiqda laga hadlayo weeyaan, dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya doodo badan baa la galay, dagaal badan oo siyaasadeed baa la galay. Dowladda deegaanka Soomaalidu gebi ahaanba waa tii laashay ee meesha ka saartay amaba ka baxday heshiiskii deegaamadaasi loogu wareejiyey Canfarta ee maxaanku idhahdaa ay golaha kabinetka ama golaha xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay cod aqlabiyada kaga noqdeen. Warkii dowladda deegaanka ka soo baxay iyo qorshihii ay wadeen iyo go'aamadoodii oo dhan waxaa ganafka ku dhuftay dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya.
Kulamo adag oo derbi ah oo dhex maray madaxweynaha deegaanka Soomaalida wafdigii uu hogaaminayay iyo madaxweynaha deegaanka Canfarta dabayaaqada sanadii 2019-kii. Aakhirkii Soomaalida waa lagaga guulaystay, dowladda federaalka ana si cad oo aan leexleex lahayn bay oola safatay maamulka Canfarta, iyadoo oo la og yahay in meeshani ay tahay deegaan Soomaaliyeed, qof Canfara uusan ku noolayn, dastuurka Etoobiya uu qorayo dadka intii isku qoomiyadaba in ay xaq u leedahay in ay israacaan. Deegaankani oo horey uga tirsanaa deegaanka Soomaalida si sharci darra ah loogu wareejiyey. Qof dhintay waa yar yahay dadkii joogay ee dowladda federaalka ah ee Etoobiya ka tirsanaa markii la wareejinayo dhulkan, oo waxay ahayd dee 2014-kii dabayaaqadeedii bay ahayd. Say dooniba ha noqoto, qorshahani ma aha qorshe ay Canfari wadato, ma aha qorshahani ama dagaalkani mid Canfari ay soo abaabulayso oo keliya. Waa qorshe dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ay ku lug leedahay, waana wax cad oo aan qarsoodi ahayn. Waa wax markii miiska siyaasadda laysugu taga ee la wada hadlayo, yacni miiska loo garaacayo Soomaalida oo laleeyahay waxba kuma hadlaysaane bannaanka mara, iyada oo la og yahay yacni deegaamada kale ee markii laysku qabto hadda qoomiyadahan kale ee maaragtay, markaa tusaale usoo qaadano shucuubta koonfureed, intaasoo qowmiyadood baa ka hoos baxday maamulkii shucuubta koonfureed oo maxaan ku idhahdaa maalinkii la bilaabay hanaanka federaalismka ah dadkii lagu bilaabay ah. Kuwan oo shalayta si xaaraana loogu wareejiyey, dhiigooda la daadinayo, maalin walba xoolahoodii la dhacayo, magaalooyinkoodii la gubay, dad iyo duunyaba la baabi'iyey, oo aynu ognahay maanta dad dhan in ay daaqada ka baxeen, magaalooyin dhan in la gubay oo ciidanka militariga Etoobiya ay biliqaysteen, ay waxaasoo dhan iyada oo la arko, haddana waxaa loo diiday oo maaragtay ay dowladda federaalka uu meesha ka saartay in dadkaasi bal ugu yaraan maamul iyaga u gaara oo ka Soomaalidana aan ka tirsanayn, ka Canfartana aan ka tirsanayn in ay yeeshaan oo iyagu ay ismaamulaan inta lagu kala baxayo, ciidamada dowladda federaalka ana la geeyo halkaasina dadkaasi ay ku nabadgalaan inta labada maamul ay dhan ugu kala dhacayaan. Sidaa lama yeelina, waxaa la yidhi ciidanka Canfarta meeshan iskale, Canfaray dega. Militariga Itoobiyana waa lagu soo xoojiyey oo marka dagaal dhacaba, yani ma aha Canfari xoog kuma joogi karto, xeeladna kuma joogi karto, cudud ay leedahayna hal saacad ah kuma joogi karto. Soomaali oo dhan iska daaya iyo ciidan Liyu Boolise, maxaan ku idhahdaa, beesha Ciisaa ku filan. Canfar waxay weligood isdagaalayeen ee ay ishayeen qayb weliba ka mida beelweynta Ciise ayay ahayd. Ciisena lama wada dagaalamaynin, Soomaalina xaashaa lillah awal horena lama dagaalamaynin, haddana lama dagaalamayso. Laakiin waxa dhibka wada ee xumaatada iyo duulaanka iyo gulufka wada ee dalkan dadka Soomaaliyeed ka qaadayaahi waxa weeyaan waa dowladda Etoobiya. Warka in la leexleexiyo ma aha. Aanay Etoobiya wadin meeshan kama jirto, maamul Soomaaliyeedna waxba kama qaban karo. Maxaan ku idhahdaa, to shacabka Soomaaliyeed oo horey baan dhowr goor oo hore uga hadalay, shacabka Soomaaliyeed oo cuqaashiisa, waxgaradkiisa iyo aqoon-yahankiisa istaagaan, ay meeshaas u dhaqaaqaan oo maxaan ku idhahdaa ay u bareeraan geeri waxaan ka ahayn oo lagu soo celin karo dhulkaasi ma jirto.
Jaamacow, hadday sidaa tahay Waaye, hadday sidaa tahay Jaamac, sidaad sheegaysa haddii xaalku u jiro, maxaa diidaya dadkan Soomaaliyeed inay israacaan, isdifaacaan, dagaalka ballaadhiyaan, si indhaha caalamku u arko meeshan in dowladda dhexe ay qas ka wado, dadka Soomaaliyeedna iyagoo isku duuban ciidankooda iyo shacabkooda ee ka maaragtay Feerfeer jooga iyo ka Ayshaca jooga ay si midaysan dagaalkan u galaan? Maxaa diidaya?
Waxaa diidayaa ninka la yidhahdo Nuuro, waxaynu ogsoonahay dee Soomaalidu waa dad baas oo qabyaalad iyo qurun iyo wax daran baa maaragtay to yaa lagu imtixaamay. Marka iyagii baa iswada haysta, siyaasad ahaan bay isu haystaan, qabiil ahaan bay isu haystaan, wax daran baa ka dhexeeya, waxay isku eryanayaan lama yaqaano. Iyagu cadow aan iyaga dhexdooda ahayn Soomaalidu ma laha. Run baa fiican oo xaqiiqiyan waxa weeyaan Soomaali maanta meel u wada jeeda oo cadowgeeda iyo dhibaatadeeda maxaan ku idhaahdaa to ka arrinsanaysa ama isu damqanaysaa ma jirto. Tuulo walba labada qoys ee wada jooga ama labada qof ee wada jooga ayaa dhibaato isugu filan. Iyagaa mid waliba midka kale uu gaadaya, mid waliba midka kale uu maaragtay to hagardaamaynaya. Dhibaatada Soomaalidu waa iyada dhexdeeda. Dee markii dhibaatada iyagu ay isugu filaadeenna waa loo soo dhexgalay, Waxaa la ogaaday, maxaanku idhahdaa, inay isku mashquulsan yihiin, ayna lahayn cudud midaysan iyo maamul ay ku wada qanacsan yihiin iyo qorshe ka dhaxayn kara. Sidaa daraaddeed waa laga wada faa'iidaysanayaa. Dowladda federaalka ee Etoobiya hadday arkayso Soomaali midaysan oo meel ka soo jeeda oo, maxaanku idhahdaa, iyadu waxeeda dhacsanaysa, dee talaba tan ma ahaateen. Soomaalidu iyadu maamulkeeda ma keensato, waa loo keenaa. Maxaanku idhahdaa, odayaasheeda dhaqanka iyo siyaasiyiinteeda waa la kala, maxaanku idhahdaa, qaadaa oo waa la kala maaragtay layska wada horkeenaa oo mid walba waxbaa loo sheegaa, mid walba waxa loo soo sheeguu soo qaataa. Ma aaminsana iyagu inay dad yihiin, inay hadli karaan, inay codkooda wax ku goosan karaan, inay gacantooda wax ku goosan karaan, ma aaminsana. Marka mid walba maalinka masiibadu ku habsato unbaa la arkaa, hoostaa laga dhowraa, qolada kalena kama hadlaan, way uun dhowraan. Qoladaa marka laga soo faaruqana qoladii maanta aamusnayd baa lagu habsadaa. Marka waxa weeyaan waa dhibaato Soomaalida dhexdeeda iyadu ay isku haysay ah. Hadday Soomaaliya maanta meel ka soo wada jeedo, hoggaan mideeya oo iyadu ay dooratay ay leedahay, maxaanku idhahdaa, aqoon-yahan la fahmi karo waxa uu doonayo iyo waxa uu diidan yahay, haddii ay leedahay ciidan Liyu Boolisa oo, maxaanku idhahdaa, lagu wada qanacsan yahay oo garbaha la hayo oo gacmaha la hayo, maxaanku idhahdaa, tala tan ma ahaateen. Soomaalidu ciidanka Liyu Booliska col bay u arkaan, ciidan qabiil bay u arkaan, aqoon-yahanka shaksi qabiil baa loo arkaa, madaxweynaha mid qabiil baa loo arkaa, kan kale mid qabiil baa loo arkaa. Waxaas qurunka ah unbay Soomaalidu ka dhammaan laadahay. Marka xaqiiqdu waxay tahay dhibaatada Soomaalida haysa ee kor ka imaanaysa iyo midda gudaha iyaga dhexdooda ah ay ishayaan marka la fiiriyo, tan iyaga dhexdooda ah ayaa wax walba sabab u ah. Taasaa keenaysa maalin walba in magaalo lagu habsado, in meel lagu habsado, oo kolba la yidhaahdo meel heblaa lagu degay. Marka dhibaatadu waa mid ka imaanaysa waxa weeyaan Soomaalida dhexdeeda oo maaragtay iyadii aan mowqif lahayn oon meel u wada jeedin. Marka taasaa kalifaysa cadowga oo dhan inuu kusoo dhiirado tallaabadu doonaa inuu qaado, in madaxweynihii deegaanka Soomaalida codkiisu uu noqdo mid waxba kama jiraana oo aan haba yaraate qiimo ku lahayn dowladda federaalka ah ee Etoobiya. Sidaa daraaddeed haddaan madaxweynaheenna qiimaysano, haddaan maamulkeenna inagu garab istaagno oo qiimayno, iyaguna ay dariiqa xaqa ah ee soomaalinimada nagu hogaamiyaan oo ay ogaadaan dadku inuu dadkoodii yahay, dalku dalkoodii yahay, deegaanku kii ay u dhasheen ee ay u dhimanayeen inuu yahay, haddii ay og yihiin, dee dhibba ma jireen, cadowna inama soo hunguriyeysteen. Waxaa ka cid walba innagaa ka awood badan, innagaa ka itaal badan, laakiin Ilaahay amarkiibay ku dhacday inaan innagii isku mashquullo oo midiba midka kale uu ka dhigto, maxaan ku idhahdaa, to cadow. Dee markaasna Axmaaro iyo waxaynu u kala dhuuman Oromo iyo, maxaan ku idhahdaa, to dad wada cadow ah. Marka dhibaatadu waa innaga dhexdeenna.
Way waan fahmay, si fiican baan u fahmay. Wax badan baa ka jira. Waan qirayaa in dhibaatadu Soomaalida dhexdeeda wax badan ay ka tahay. Waaya Jaamac, bal haddaan halkaa ka gudbo, xaaladdu kol hadday sidaa tahay, ciidanka Liyu Booliska waa markii labaad ama saddexaad halkan iyagoo iska baraadla oo maaragtay qasharooda iska cunaya lagu weeraro. Iyagu way og yihiin in meeshan balaaya degan tahay oo ciidankii militariga ahaana aysan u turaynin, Canfar oo la kibriyeyna ay halkan maaragtay maalin walba weerar kusoo qaadayso. Iyagu maxay isu dhiganayaan? Miyaysan ciidan colaadu jooga oo meeshan dhibaato ka filanaya oo isdifaaci kara aysan ahayn? May ugu yaraan xeradooda isku difaacaan haddayna iyagu weerar baqaadayn?
Nura, waa sax, waa arrin meesha ku jirta, laakiin halbaaba meesha taallaba. Meesha waxaa yaalla in, maxaan ku idhahdaa, to ciidanka Liyu Booliska ee Soomaalidu gebi ahaanba aanay khayrsanayninba, waxbana aysan u arkinba Canfar iyo ciidankeeda iyo, maxaan ku idhahdaa, to waxa meesha ka dagaalamaya. Waana hubaal midaas. Waxa weeyaan inkastoo dee dagaal uusan yaryaraysi lahayn, laakiin yacni Canfari Soomaali kuma aado, Soomaali kuma aado, qayb ka mida beesha Ciiseyna kuba aadinba xaqiiqiyan marka laga hadlayo. Laakiin dhibka meesha yaallaa wuxuu yahay ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya weeyaan waxa dadka laynaya ee magaca Canfarta wata, xaqiiqda marka laga hadlayo weeyaan. Marka dhibku waxa weeyaan ciidanka Liyu Boolisku uma arkaan wax sii buuran iyo wax, maxaan ku idhahdaa, to iyaga maaragtay to ama deegaan ka qabsan kara ama meel ka caydhin kara ama khasaare culus u geyn kara, u geysan kara, umaba arkaanba. Iyagoo iska maaragtay iska bashaalayo, iska dhaantaynaya unbaa habeen walba lagu habsano. Markii lagu habsadana dee, maxaan ku idhahdaa, hadday xitaa iska dhiciyaan, ciidankii militariga dhabarka kaga dhufani. Taa waa shaki la'aan oo waa xaqiiq weeyaan taasi.
Marka say dooniba ha noqoto, ciidanka Liyu Boolisku runtii tallaabooyinka ay dadkooda ku difaacayaan ee dhiigooda oogu daadinayaan, maalin walba ay u dhimanayaan, way ku ammaanan yihiin. Waana waxa keliya ee maaragtay to loo sameeyey ee loo abuuray, oo maxaanku idhaahdaa to ay tahay mar walbana in ay dhiigooda u huraan shacabkooda. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay ciidanka Liyu Boolisku, dowladda deegaanka Soomaalidu iyadaa maaragtay to wax badan hakranaysa ciidanka in maaragtay to si rasmiya loo howlgeliyo oo la yidhaahdo aagaas ka howlgala si joogta ana feejignaantooda iyo maxaanku idhahdaa to la socodkooda. Dee ciidan heegan ku jiro oo howlgallo joogtaa ku jira iyo ciidan inta meel la geeyey la yidhi halkan fadhiista, ha ka bixina, halkiinaa jooga, bidhaantiinaa laga cabsanayaae, yaa ciidanka meesha loo geeyaae. Ciidankan marka meesha la geynayo, Nuurow, looma geynayo inay dad difaacaan ama dagaalamaan ama maxaanku idhahdaa to ay howlgalla sameeyaan oo ay fagaag inta sameeyaan oo tuulooyinka maraan oo kolba meel tagaan. Halkana la geynaya, waxaa leeyahay halkaas ciidan baa noo jooga, militarigana waa loo sheegayo, halkaasay joogaan, kamana baxayaan. Ciidanku marka meesha yani bidhaantiina ha laga cabsado oo Liyu Boolis baa meesha la geeyey ha la dhaho un weeyaan. Maamulkuna marka waxa weeyaan sidii loogu talagalay ciidankan waxa weeyaan uma habaynayaan umana howlgelinayaan. Ciidanka meesha la geynaya, maamulku ciidan buu meesha geeyey bay iyaguna uga jeedaan. Kuwa Canfartaana yani hala tuso in maamulku uu ciidan meesha keenay Soomaalida, waxa dhana looga jeedaa noocaasa. Laakiin ciidankan ciidan la yidhi maxaanku idhahdaa to goob colaadeed baad joogtaan, saacad walba laydin soo weerari karaa, saraakiishooda maxaanku idhahdaa to heegan ay ku jiraan, ay samaynayaan dhaqdhaqaaqyo military oo maxaanku idhahdaa to deegaankooda iyo dadkooda ay ku difaacayaan. Ciidanku mehe waa ciidan xera inta lagu aruuriyo oo la geeyo halkaa, biyahana loogu geeyo, raashinkana loogu geeyo.
Waaya, taa beddelkeeda dad baa waxay qabaan ciidankan waa ciidankii hore ee deegaanka Soomaalida hore u lahaa, wax dambe oo lagu kordhiyey ma jiro. Ciidankii horena isbeddelkii deegaanka ka dhacay iyo maamulkan cusub oo sidii la rabay aan ula dhaqmin iyo wax badan oo maaragtay moraal jaba ku yimid. Ciidan cusub oo dhiig cusuba oo la qoray oo ciidamada Liyu Booliska ee Soomaalida lagu darayna ma jiro. Halka deegaanada kale oo Canfartu ay kow ka tahayna ay isbuuciiba maaragtay ama bishiiba ay soo saaraan ciidan cusub oo dhiig cusub ay ku soo daraan ciidankii, oo laga yaabo ciidanka Canfarta ee weerarka soo qaadaya kii shalay soo qaadaya kamaanta soo qaada inay kala duwan yihiin. Taasaa sabab u ah baa laleeyahay wax badan oo ka mid ah habacsanaantan meesha ka jirta. Ma qabta adu arrintaas inay jirto?
Taasi waa xaqiiq weeyaan oo wax maaragtay to qarsoon ma aha. Maanta oo u dambeysay yacni waxaa la baahiyey oo muuqaaladooda aan arkaynay dafcaddii 34aad ee ciidanka Liyu Xaylka deegaanka Oromada ayaa tababar loo soo xidhaya maalmaha inagu soo foolle. Dafcaddii 34aad, 33 ayaa ka horreysay oo midda ugu yar yacni ay tahay dhowr kun ama 5000 ama 6000 oo askari ay tahay.
Ilaa xilliba laga soo bilaabo
Dafcadaha qaarkood baa waxay ahaayeen in ka badan yacni 30,000 oo askari dafcadaha qaarkood yay ahaayeen. Marka deegaanka Soomaalida hal maraha tallaabo la qaaday oo maalin walba waxaa loogu hanjabaa oo maalin walba loo sheegaa waa laydinkala caydhinaya, waa laydinkala diraya, waa laydinkala kaxaynaya. Waa run, maxaan ku dhahay hal mar baa wax la qoray, 3000 oo askari baa la qorahayaa baa la yidhi. Anigu saddexdii kunna mooji ma arkin meel lagu qoray iyo meel maaragtay tababar loogu soo xidhay iyo wiilal dhowr boqola oo maaragtay to meelaha la wadwada mar waa arkayey. Laakiin ciidanka deegaanka Soomaalida, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa hagratay, iyadaa cadow u ah, iyadaa maxaan ku idhahdaa dhibaatada koowaad ah, iyadaa moraalka ka dishay, iyadaa meesha ka saartay, iyadaa maxaan ku idhahdaa gaadiid maanta ciidanku male, gaadiidkii hore ee dowladdii hore ay u gaday meesha way ka baxeen. Hal gaadhi ah oo intii madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu yimid ciidanka Liyu Booliska loo gaday ma jirto, askari kaba laga bedelay ma jiro, askari dhar laga bedelay ma jiro. Maxaan ku idhahdaa askartu waxay ku nool yihiin bakti iyo xaaraan iyo nijaas bay ku nool yihiin. Waa xaqiiq dhibaato aan dowladda deegaanka Soomaalida ahayn ciidanka Liyu Booliska oo u bilaabatay ma jirto, ilaa iyo haddana ma jiro isbeddel muuqda oo maxaan ku idhaahdaa la doonayo in ciidankan hawshiisa wax lagaga qabto. Marka dee ciidankii oo dowladdiisii ay bahdilayso, gaadiid aan loo gadaynin, maxaan ku idhahdaa aan abaalmarina la siinaynin, koodii dambiile ah aan lala xisaabtamaynin, aan maaragtay abaalmarin la siinaynin, Aan maaragtay loo samaynaynin tababaro, aan la soo kordhinaynin, saraakiisha aan laga bedelaynin, dee waad dareemi kartaa ciidankaasi niyadda iyo maaragtay moraalka uu hayn karo. Ciidanku waa moraal, ciidanku waa niyad, ciidanku waa taageero, ciidanku waa, maxaan ku idhahdaa, waa hoggaan weeyaan. Marka ciidanka deegaanka Soomaalida, dowladda deegaanka Soomaalida la degtay, horena waan u sheegay, tiraka laba gooroo horena waan sheegnay. Ciidankan marka dhibaatada hadda yani ay ku jiraan waxay la mid yihiin maxaabiis bay la mid yihiin. Waa ciidan yani cadow maamulahayo weeyaan, ciidan cadow maamulayo oo ninkii dili lahaa uu maamulayo oo kale ayay yihiin. Marka dee cadowna ciidan uu ka maaragtay to cadowgiisa ah ha ka yaabin inuu horumar iyo dhaqaale iyo dhismo uu u sameeyo. Waa yacni marka aad fiiriso qaabka uu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu ula tacaamulayo ee uu ula dhaqmayo ciidanka Liyu Booliska, ciidan cadow ah oo uu ka aaminsan yahay inay col yihiin yuu maaragtay qaabkoodii ula dhaqmayaa. Marka aad aragto deegaamada kale, waynu ogsoonnahay maanta Canfaru ciidanka ay samaysanayso, aynu ogsoonnahay Axmaara ciidankooda Liyu Booliska inay meel walba ka deegaanka waxay ka dagaalamayaan Tigreega, waxay la dagaalamayaan Suudaan, waxay ka dagaalamayaan deegaanka Benishangul Gumus oo ciidanka hadda dowladdu ay geysay meesha ee ka dagaalamaya waxa weeyaan saddex meelood labo waa ciidanka, maxaan ku dhahaa, deegaanka Axmaarada ee Liyu Booliska. Aynu ogsoonnahay deegaankoodiina inay ku sugan yihiin. Canfarna aynu ogsoonnahay dagaalka khadhaadh ee hadda kala dhexeeya yacni Canfar iyo Axmaaro, meel walba uu ciidankoodu maaragtay uu ka dhismayo, meel walba uu ka dagaalamayo, qaab walbana loo dhisayo. Aynu ogsoonnahay in ganacsatadii iyo maalqabeennadii iyo, maxaan ku dhahdaa, deegaanka Axmaaradu in ay, maxaan ku dhahdaa, dhaqaalahoodii muddo 6 bilood ah ay kafaalo qaadeen dhammaanba kharashka ku baxaya ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada. Aynu ogsoonnahay muddo 3 bilooda dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee deegaanka Axmaarada, gaar ahaan oo uu ugu horreeyo madaxweynaha maamulka iyo xildhibaanada iyo golaha wasiiradu ay ugu horreeyaan, ayaa waxay 3 bilood mushaarkoodii meel u dhigeen oo ay u qoondeeyeen ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada, xaasaskooda iyo carruurtooda iyo bugtadooda iyo dhaawacooda. Yacni ciidanka dadkii lahaa iyo deegaankii lahaa iyo dowladdii maamulaysay ay saa uga taxadaraysa ee laleeyahay qof kaste oo, maxaan ku idhahdaa, Axmaara mushaarkiisii ama shaqadiisii ayuu intaasoo bilood ku bixinayaa dhismahooda iyo xoojintooda iyo dagaalka ay ku jiraan taageeradooda. Waa dareemi kartaa moraalka iyo niyadda iyo qiimaha ay dad askartaasi yeelanayaan iyo sida ay ugu degdegayaan difaaca dalkooda. Innagana aan laga bedelin askarigii Liyu Booliska ahaa shaatigii iyo sarwaalkii iyo labadii kabood ee maalinkii madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu yimid uu xidhnaa aan laga bedelin, oo qaarkooda hadda ay qarka u saaran yihiin amaba ay ku labisan yihiin, maxaan ku idhaahdaa, to macawiso iyo kaba dacasa ay ku labisan. Waa ciidankii deegaanka Soomaalida hadoogow markay waayaan wax kale. Yani waad dareemi kartaa ciidankan waa ruqo ninkii lahaa dabada kaga fadhiyo ama ku fadhiyo ma kacdo. Ciidanka deegaanka Soomaalidu xag allay ka nool yihiin. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar dareenka uu ka qabo iyo waxa uu ka aaminsan yahay waynu ognahay. Meelaha wuxuu ka yani kaga hadlayey ee uu warbaahinta markuu kaga hadlayey waynu la soconaa, uu lahaa ciidan deegaan cidina uma baahna, waa in la kala diro dowladda. Ciidan dowladdu ama dalku ciidan military buu leeyahay, ciidan booliis buu leeyahay, wax baahiyahoo loo qabo ciidan deegaan ma jiro. Waa wax duuban oo recorded ah oo la wada og yahay. Marka dee waa ruqo ninkii lahaa ku fadhiya ma kacdo. Marka waxaan dhihi lahaa uun anugu wiilashaasi naftooda sidii loo badbaadin lahaa unbaa muhiim ah mooyaane, maanta ciidan moraal iyo niyad haya ma aha. Runtii waa ciidan la bahdilay, lagu tuntay, karaamadii iyo sharaftiiba laga qaaday, dhammaantood lagu wada tilmaamayo dembiilayaal iyo tuugo inay yihiin dadkooda soo xasuuqay. Waa run, way jiraan in ciidanka qaar ka mida ay dembiilayaal yihiin, ay dhagarqabayaal yihiin dadkooda xasuuqay. Kuwii noocaas ahaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar isagaa dallacsiiyey oo darajooyin ku taxay oo, maxaanku idhahdaa, to maanta waa foolaadka ciidanka. Dee ma garanayo anigu meesha wax loo wado runtii, laakiin ciidankaasi waa un maaragtay to xag allay ka nool yihiin oo dad maaragtay hadda dowlad maaragtay ku xisaabtamaya ma aha. Muhiimaddu waa intaasa.
Aad baa umahadsan tahay. Markaan bal u nimaadno dagaalkan maanta dhacay iyo ciidankan maanta la laayey oo weliba dad shacaba laftiisa goobta lagu dilay, sida xogahan ku hayo, gaar ahaana deegaanka Garbaciisa dad shacaba lagu xasuuqay oo ay ku dileen Canfarto, dabcan dee dhowr aag dagaalka ka soo gashay. Say uga hadashay deegaanka Soomaalida ama warbaahinta deegaanka Soomaalida qoraallada dabcan lasoo mariyey lagaga hadlayo, qaab noocee ah bay uga hadleen oo u dhigeen?
Niyo horta waa maaragtay way ka hadleen oo maaragtay dee si rasmiya, laakiin ma aha wax Facebook lagu soo qoray, wax macno aho uu keenayo ma laha, ma aha. Waxaa loo baahan yahay wasiirka amniga dowladda deegaanka Soomaalida, taliyaha ciidanka Liyu Booliska, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ku-xigeenada hoggaanka, madaxweyne ku-xigeenka, raggaasaa la rabaa inay ka hadlaan. Anigu Facebook wax lagu soo qoray wax macnaa uma arko. Adaa ku qori kara, anaa ku qori kara, cid walbaa ku qori karta. Dowladda deegaanka Soomaalida kama hadlin, kama hadlin.
Laakiin hadda Facebook waaye Facebookii madaxtooyada waxay noogu soo qoreen waxaasi maxay ku sheegeen?
Ya de waxa ay ku soo qorqoreen de waa wax adigaba aad qori karto. 10 askari baa ku dhimatay bay yidhaahdeen dagaalka dal la helay iyo aaggaas ka dhacday, weerar baa nalagu soo qaaday oo ciidamada militariga ka howlgelaya meesha. Ciidamada militarigu 10-ka ay sheegayaan kuwa dilay weeyaan. Marka waxaas wax macno leh ma aha. Waxaas ma
Weerarka ayaa soo qaaday dheen, weerarka ayaa soo qaaday dheen.
weerarka dib waxay soo qaaday dheheen jabhado Canfara oo waxay ka leexinayaanba maamulka Canfarta. Marka waxaas wax maaragtay to ma wax maaragtay wax laga hadli kara ma aha. Nin la og yahay qofka uu yahay iyo askariga hogaaminaya iyo taliyaha hogaaminaya iyo hoggaanka nabadgelyada ee Canfarta ee hogaaminaya, hoggaanka nabadgelyada ee Canfarta iyo madaxweynaha Canfartu, iyada oo baarlamaanka Ethiopia iyo maxaan ku dhahaa golaha, maxaan jeedaa xisbiga BB la wada fadhiyo, ayaa wuxuu yidhi Al-Shabaab iyo ciidankii Siyaad Barre oo kale ka yimid Hargeysa iyo maxaan ku idhahdaa to Xamar iyo Burco ka yimid baa nagula dagaalamaya buu yidhi, maxaan ku dhahaa to meesha la yidhaahdo dal la helay iyo nagula dagaalamayo oo kusoo duulay Ethiopia. Gabadh Canfar ah baarlamaanka Ethiopia dhexdiisa iyadoo joogtay waxay lahayd oo iyaduna markhaati madoonto ahayd, Al-Shabaab iyo ciidankii Siyaad Barre oo maxaan ku idhahdaa to himiladii Siyaad Barre xambaarsan ayaan kula dagaalamaynaa deegaankanada oo kasoo duulaya maxaan ku idhahdaa to dalka Soomaaliya, Jabuuti, Somaliland ayaa kasoo wada duulay. Yani waa baarlamaanka federaalka Ethiopia. Dadka iyagu waxaa ku hadlaya ninka aaminsan madaxweynaha deegaanka Canfarta ee aaminsan in Soomaali weyn ay ka dagaalamaysa Garba Ciise iyo maxaan ku idhahdaa to Cundhufu iyo Cadhaytu, madaxweynaha aaminsan ee Canfarta ee aaminsan Al-Shabaab iyo militarigii Soomaaliya oo wada socda, ma aha wax uu idaacad ka leeyahay, ma aha wax uu Facebook kusoo qoraya, ma aha wax TV wiil yaroo weriye oo wareysanaya uu u sheegaya, ma aha. Waxa uu ka leeyahay golaha dhexe iyo guddiga fulinta ee BB shirkoodii ayuu ka leeyahay oo uu fadhiyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, uu fadhiyo guddoomiyihii baarlamaanka House of Federationka Ethiopia Aadan Faarax, ay fadhiyaan ku-xigeenadii guddigii, wax yacni ka maqan aanay jirin ayuu sidaa ka leeyahay. Markaasayna jirin qof Soomaaliya oo inta maxaan ku idhaahdaa bal wax yar un isqandhuufta dhaho wuxuu sheegaya ninkanu waa been, xataa run buu sheegayaa ma dhihi karaan, been buu sheegayaa ma dhihi karaan, way un dhowraan sidii maxaan ku idhahdaa to gabadh lala soo baxay oo kale. Markay gabadha Canfarta ahi ay kulankii ugu dambeeyey ee baarlamaanka Ethiopia ay ka lahayd maxaan ku idhaahdaa Soomaali weyn baa nagu soo duushay oo Jabuuti iyo Hargeysa iyo Muqdisho iyo Kismaayo nalagaga soo duulay markay lahayd, xildhibaanadii baarlamaanka Soomaalida ee matalayay deegaanka Soomaalidu waa ay fadhiyeen oo way joogeen oo xaadir bay ahaayeen, hal qof oo ka hadlayna ma uusan jirin. Marka waxa weeyaan musiibo unbaa ina haysataa, yacni in badanna Ilaahu naga bixi waan lahayn oo way un sii ballaaranaysaa bahashu.
Aad baa mahadsantahay.
Marka waxa weeyaan ma dhihi karo wax Facebook lagu soo xarxariiqay dowladda deegaanka Soomaalida ka hadashay.
Waaye
Anigu ma dhahayo dowladda deegaanka Soomaaliyeed kama hadlin, kamana hadli doonto, kamana hadlayso.
Waaye
Waxaasi waxa weeyaan wax la iska soo qoray oo qof maxaan ku idhahdaa to iska qiiraysan oo wax maaragtay to ceebta inaga leexi camal ah uu soo qoray weeyaan. Dowladda deegaanka hay'aday leedahay, wasiirkii warfaafinta deegaanka Soomaalida jooga, hoggaankii nabadgelyada jooga oo ay shaqadiisa tahay, taliyayaashii iyo taliskii ciidanka Liyu Booliska jooga, madaxweynihii baa jooga, madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga.
Jaamac, Jaamac,
Aniga Facebook laguma qancinayo inta lasoo qoro la dhaho 10 qof baa nalaga dilay oo ciidankii militariga haddana noo soo gurmaday oo na kala dhex gelaya. Waxaas wax la qaadan kara maa. Dowladda deegaanka Soomaalidu warkeeda iyo waxay tahay waynu ognahay, waxa ay tahay waynu ognahay. Marka waxa weeyaan sidooda Allaha ku barakeeyo.
Waay, waa mahadsan tahay Jaamacow. Markaynaan eedda ka leexinin nimankan Facebook ama kusoo qoraan ama muuqaal ha soo duubaane, qoraalkan wuxuu ka soo baxay laamaha amniga la leeyahay. Waxaa lagu soo qoray xafiiskii madaxtooyada ee dowladda deegaanka Soomaalida ama xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida aan idhaahdo. Qoraalka aad arkaysaan ee bulshada Soomaaliyeedna wada arkaysaan lagu soo qoray. Qoraalka dib baa dabcan loo edit gareeyey oo wax badan oo kolkii hore ku jiray aad mooddaa in looga saxay.
Marka aan fiirino, waxaa laleeyahay waxaa soo qaaday maaragtay dagaalkan mucaarad, maleeshiya mucaarada oo Canfara, isla markaasina taageero ka helaya baa la yidhi hadhaagii TPLF ee dhuumashada ku jiray yaa macnaha weerarka soo qaaday. Sidaasaa meesha ku qoran. Dagaalkanna waxaan ognahay inay Canfari ku jirto oo weligeedba ay ku soo jirtay, oo 2dii sane iyo 3dii sane iyo 4tii sane iyo 5tii sane ugu dambeysayba ay Canfari dagaalka ku jirtay, oo deegaanada qaar ay si sharci darraa ku qaadatay. Intii ka dambeysay deegaanada ay qaadatee maamulkan hadda cusub uu jirayna ay maalin walba shacab iyo ciidan halkaasi ku leynayeen. Maxay tahay TPLF tan ay maamulka deegaanka Soomaalidu hadda ay ku gabanayaan ee ay leeyihiin TPLF ee kooxa Canfar oo mucaaradahoo gacan ka helaya TPLF baana soo weeraray?
Nuura, waad mahadsan tahay. Waxaa weeyaan wax hadda anigu qiimo leh uma arko, oo runtii yacni wax xitaa inaan energy iska gelino oo aan ka hadalno ku habboon ma aha, sababtoo ah TPLF ri hadday dib leedahay baa lahayd dabadeeda ay ku qarsan lahayd. TPLF hadday cid wax yeelayso, iyadaa iska difaaci lahayd ciidanka Etoobiya iyo maleeshiyaadka Axmaarada caydhsanaya. Marka waa ceebka galgalasho, waa maxaanku idhahdaa to waxaan jirin sheeg iyo munaafaqad weeyaan. Marka annagana munaafiqiin warkooda inaan qaadano oo aan haddana dadka la wadaagno.
Maxay u dadayaan marka? Maxay u dadayaan? Maxay u dadayaan? Canfartu waatan aad sheegaysa baarlamaanka Etoobiya dhexdiisa inay ka hadlayaan. Maxay iyagu u dadayaan oo TPLF ugu galgalanayaan? Ma yidhahdaan Canfar baana soo weerar?
Nuurow, cirka kamaadan soo dhicin, xaqiiqda waad la socotaa, moogtahay inaan cidla ku daal noqonana ma aha. Soomaalida dad matala oo ay iyagu doorteen ama mateli karaahi meesha ma joogo. Qofba qofku ka xumaa ayaa la keensadaa. Dadkaasi oo iyagu aan maxaanku idhahdaa lafahooda xitaa koob shaaha u cabi karin oo qaarkood magacoodaba aysan aqoonin ayaa meesha la yidhahdaa baarlamaan baa tihiin, ciidan baa tihiin, maxaad madax baa tihiin, waxaasaa la yidhahdaa. Marka dadkani dadkii meesha keensaday waa daday og yihiin, waa dadaan iyaga haddii wax la yeelo aan dhihi karin waxbaa nala yeelay. Dad ay u doodaan iyo dad ay u dagaalamaanna dee wayba iska yar tahayba. Mustafa oogu roonaa oo maxaanku idhahdaa ta maalmihii hore firiq firiq yidhi oo yidhi deegaankaas annagaa soo ceshanay, annagaa ka yeelnay, annagaa markuu yidhina dee waa tii la yidhi dee staysito isasaar baa lagu yidhi, saaxib, bannaankaaga joog, lafahaaga ha ku khamaarin. Marka waxa weeyaan dalkan waa dal la haysta weeyaan. Dadka waxa soo qorayana waa dadkii yacni loogu talagalay dadkan in lagu addoonsaday ee lagu gumaysto. Hoggaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ka bilow, wasiirada Axmed Shide iyo maxaanku idhahdaa to adigu wasiirada federaalka ku jira ee la sheego ku xiji, afhayeenka baarlamaanka federaalka ee House of Federationka ku xiji. Hal qofa oo dan Soomaaliyeed saacad daqiiqad weligii iyo waaqi ka hadlaya oo inta soo istaagay yidhaahda xuquuqdaasaan nagaga maqan Etoobiya oo aan leenahay, dhibkaas ayaa dadkanaga lagu hayaa, fagaare ka yidhi ama maxaan ku idhahdaa to ka dhihi karaahay ma jiro. Mid waliba marka meel loo dhiibo structure cad iyo qoraal cad baa loo dhiibaa, siyaasadaasaa la dhahaa ku shaqeeya, taasuu ku hadlaa. Soomaalidu waxa lagu dallacsiiyo hoggaanka Soomaaliga ah ee uu ku noqdo mas-uul waa inuusan dareen lahayn, waa inuusan damiir lahayn, waa inuusan dadnimo lahayn, waa in uu dadkiisa bahdilaa, uu noqdaa cadowgiisa koowaad shacabka Soomaaliyeed inuu noqdo weeye. Waa in uu waxa uu ku dallacayo ay noqdaan amaba waxa keliya ee uu ku dallaci karo intee in la eg ayaa dadkaaga dhibaato u geysatay, aad bahdishay, aad xaqirtay, aad xumaysay. Intee in la eg baa dadka wadaniga ah ee dalkan iyo dadkan ka damqanaya aad ceebaysaa, xidhaa, cadaadisaa, la dagaalantaa. Intee in la eg baa dadka kala qaybisaa ood reer reer iyo qabyaalad iyo qurun aad ku dhex abuurtaa. Intee in la eg baa dadka maxaan ku idhahdaa to xaqiraadooda iyo maxaan ku idhahdaa to kala geyntooda aad maaragtay to waqti gelisaa. Ammaanta dowladda federaalka ee dalka Etoobiya iyo hoggaankeedu waa shaqada labaad ee ay qabtaan mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalidu marka la yimaado kala geynta, bahdilka, xaqiraada, kala caydhinta, iska horkeenka iyo cadawad ka dhex abuuridda bulshada Soomaaliyeed. Markii laga yimaado ammaanta dowladda federaalka ah hoggaankeedu wejiga labaad ee shaqada ay qabtaan mas-uuliyiintu deegaanka Soomaalida. Marka haddii aad maanta aad soo qaadan karto hal tusaale oo qof Soomaali oo mas-uula uu fagaare kaga hadlay oo uu ku leeyahay annaga deegaanka Soomaalida haddaan nahay waxaanaan dhibaya ama waxaanaan u baahan nahay ama waxaanaan maaragtay to rabnaa, waxa weeyaan dee bannaankaasaad soo dhigaysaa, waad sheegaysaa. Marka waxa weeyaan dad ma aha.
loogu talagalay in ay deegaan ama dal Soomaaliyeed u adeegaane, waa dad dad u adeegaya, shaqada ay qabanayaanna dad bay u qabanayaan. Marka dee shaqadooda iyo waajibaadkooda ayay gudanayaan. Mid walibana xilka iyo waxa uu qaadanayo wuu rabaa. Haddii maanta uu Aadan Faarax dhaho dadka dhibaatada loo geysanayo guddi gaara ha loo saaro oo arrintan maxaan ku idhahdaa to meel saara, waxa weeyaan markaba shaqada wuu ka tegayaa, markaba shaqada waa laga qaadaya. Isagana shaqadiisa dan u ah ee dan uma aha maxaan ku idhahdaa dadkaas dhibaatada gaadhaysa ma xanuujinayso. Si uu marka usii ahaado Aadan Faarax guddoomiyaha baarlamaanka, tuuladii isagu uu ku dhashay ee uu ka soo jeeday intuu la kaashado xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska wasaaradda arrimaha federaalka in guddi gaara loo diro, in ciidamada maxaan ku idhahdaa maamulka Canfarta la yidhaahdo dib u baxa noqda, ciidanka deegaanka Soomaalidana dib u baxa noqda la yidhaahdo, dowladda federaalku ay geyso ciidan maxaan ku idhahdaa federaalka ka socda, iyadu ay si gaara u maamusho. Hal daqiiqada kuma qaadanayso Aadan Faarax hadduu u badheero. Waa meesha laga maamulo deegaamada iyo xuduudaha iyo dadka is haysta, waa House of Federationka weeyaan. Shaqadaas waxaa iskale House of Federationka. Aadan Faarax ayaana maanta guddoomiye ka ah, isaga oo shakhsiga gaari Land Cruiser hadduu intuu qaato uu maanta istaago dal la helay uu istaago, wuxuu awood u leeyahay, xaq u leeyahay, ra'iisul wasaarahana uu ku dirqiyi karaa, waa hadduu kartideeda leeyahay, in dhammaanba dadka dembiyada galay oo dhan maxkamad lasoo wada taago. Saraakiisha ciidanka militariga, saraakiisha ciidanka Liyu Booliska, saraakiisha maamulka deegaanka Canfarta ee hoggaanka nabadgelyada uu kow ka yahay ayuu wuxuu khasab ka dhigi karaa in maxkamad lasoo taago, loo ciqaabo, lagula xisaabtamo xasuuqa iyo dhibaatada ay ku hayaan halka. Laakiin waxaa uga qiimo badan.
Aad baad umahadsan tahay. Jaamac Gallad ayuu ahaa kaasi. Daawadayaal, sida Jaamac ba inoo sheegay ama in badan oo idinka mid baad la socotaan, halkaasi dagaalkaas ayaa ka jira. Khasaare badan ayaa jira oo soo gaadhay ciidanka Liyu Booliska Soomaalida iyo dabcan kooxihii kale ee Canfarta ee soo weeraray labadaba. Dad shacaba oo Soomaaliyeed ayaa iyadana lagu warramayaa in halka uu dagaal ka dhacay iyo deegaanka kale Garbaciisaba ay ku laayeen maleeshiyaadkaasi Canfartu. Marka aan fiirino qoraalkan ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida aad aragtaanba waxaa lagu bilaabay dagaal ay soo qaadeen maleeshiya mucaarada oo Canfara, islamarkaasina taageero ka helaya hadhaagii TPLF ee dhuumashada ku jiray, ayaa dhimasho iyo dhaawac ka geystay dal la helay. Hordhaca dagaalka maanta ka qarxay dal la helay ee galbeedka gobolka City ayaa waxaa jira dhimasho iyo dhaawac intaba. Taasi ayaa ah, bay dhaheen, xogta aan ka helnay ilaa iyo hadda xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalku wuu socdaa ilaa iyo hadda, waxaase dadaal ugu jira, ayay yidhaheen, sidii loo qaboojin lahaa ama loo hakin lahaa ciidamada difaaca qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Ethiopia, sida ay hadalka u dhigeen wey. Waxa la yaab kale waxa weeye, qaybta hoose waxaa lagu qoray: maleeshiyadan weerarka soo qaaday ayaa waxaa soo abaabulay firxadka hadhaagii TPLF ee dhuumashada duurka ugu jiray. Hadalkaasi waa hadalka rasmiga ah ee ilaa iyo hadda laga hayo dowladda deegaanka Soomaalida ee ku saabsan dagaalkan. Taas beddelkeeda, marka la fiiriyo deegaanka Canfarta qaabka ay uga hadlayaan dagaalkanna, waxa ay inta badan ka hadlayaan oo ay ku sheegayaan in maaragtay deegaanka Soomaalidu uu kusoo gardarooday deegaanka Canfarta, islamarkaasina ay iska difaaceen. Meel walba oo Canfartu ay joogto iyo TV-ga Canfarta iyo maaragtay mas-uuliyiinta Canfartu si isku mida ayay dagaalkan uga hadlayaan, islamarkaasina ay ugu eedaynayaan deegaanka Soomaalidu inay kusoo gardaroodeen deegaanka Canfarta, islamarkaasina laga difaacay oo laga caabiyey. Ayaan darradu waxa ay tahay in deegaanka Soomaalida dadkii mas-uulka ka ahaana ay TPLF ku gardaroonayaan. Markii dagaalku ka socday gobolka Soomaalida, waxaan ogeyn waxaa inta badan maaragtay lagu celcelin jiray oo meel walba oo ay dhibaata ka dhacdo lagu celcelin jiray ONLF baa ka dambaysa, hadhaagii maaragtay kooxa magac kale loo bixiyey baa ka dambeeya. Haatan oo la jooga 2020 uu dhammaanayo, 2021 la marayana, deegaanka Soomaalida dadkii xukumay waxa ayaan darra ah in maalinba cidda laga taagroon yahay ee markaasi ay u arkaan dowladda dhexe inay cadow u taqaano in lagu eedaynayo maaragtay dhib walba oo dhaca. Aad baan idin salaamaynaa. Halkaas ayaan barnaamijka ku hakinaynaa inta aan mar kale kulmi doonno. Nabadgeliyo.